Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asar fayla fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuuna siinka haynona waybanka wiina. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wayba iduusku degan Garow isku booqday gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhawaan Meelow Sadeeri. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Emed Ilmi wayba xalay iduuso ka booqday gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweyne ku-xigeenkii gudoomiyaha wayba ay ku wada hadleen xaaladda dalka iyo sidii walanku wada shaqeyn lahaa horumarka dalka, wayna si gooni aan diiradii oo saareeyana madalo laka balansinya oo markii ka horeeyay laka gobadaha ee gudo dalka ee Garowe ku furmo doonta toddobaadka hadda dareerta. Beledka Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland wayba ku sugan wafuud shal gadiisan oo ku dareerta dowladda federaalk iyo qaar ku mid ah madaxda maamul goboleedyada haanaso meelan kuga qayb gala doonaan madalo lakawada balansinya ee Majad Heritage oo meelas ku furmo doonta dhowaan. Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug iyo wayba isku warbiyay xaaladda amniga ee beledkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Emed Maalan Fiqi, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Aliyow iyo dago degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan iyo wayba shir jaraa'id iyo kuwa si wadajir ah iyo ka qabsadana gudo beledka Gaalkacyo iyo wayba iyo meelasay warbixin iyo ku dhageysadeena howlgallada la dagaalamaha ee kooxda nafdiidka iyo nolol diidka ee argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo wayba yoona bogaadiyeen howlgalka ku dhanka la dagaalamowga arxan-laawayaasha oo banaysada dhiigga muslimiinta. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug ee usuuna warbixin howlgallada la ka sameeyay ciidamada la xiriirta falka naftiyo horahayti ee ku dhigay garoonka Cabdille Ciise ee beledka Gaalkacyo tilmaamay intii laka raad rooga dadkii falkaasi ku dambeeyay waaniyo haayaan hog la xiriirta arrintaasi. Horumaro shalgadiisan iyo wayba lagu dareemahaya gudo beledka Muqdisho ee caasimada dalka. Barta Twitter-ka ee ciidamada AMISOM iyo wayba maalmagun iyo rukun unagadeena sawirada iyo fariimo ku turjumayaan nolol iyo horumarka ku jarta gudo beledka Muqdisho oo ayaan araga koorna hindhohan injeelayna nabadda. Inkastoo Muqdisho ku jiraan duruufo adag oo dhinaca nololeed haanaso iyo sababeen bulshada coronavirus iyo dhaqaale xumo iyo haddana wayba beledka ka jartee dhaqaale aad u weyn dhinaca dhismo iyo ku dareerta. Saryaal dheer wayba ku dhisahaya gudo beledka Muqdisho haanaso iyo suuradun weelahayaan beledka. Suuqyada beledka Muqdisho iyo wayba eedan hansafadeena ganacsato ku turjumaysa xasiloonida beledka ku jarta. Xeebta Liido iyo wayba iska saadeen dad eedan fara badan xilliyada fasaxga iyo maalmo nasiinyada iyo oona bahayaan suurado muuqaalka biyo ee badweynta Hindi hanaso ka raaxaysadowna ee cawda maya ee ku dhalatay hiriirka badda oo isdharbaanyow. Garoonka banooniga lugta ee Injineer Yariisow iyo usuuna saasoo kale ku dareertay tartanka banooniga lugta ee maamul goboleedyada dalka meelaso kumanaan dadweyne iyo fiirsado anseedahayan. Dhammaan arrimohan iyo wayba saldhigan ee ammaanka iyo heegan ayin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Guuladayaal wilmay fiirsahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynoona wayba ku mid ahaa Joe Biden iyo wayba madaxweynaha Donald Trump ku gobaabiyahaya intii uu siinta sharciyeedka uu saxiixa. Madaxweynaha laha doorada ee dalkaasi Mareykanka Joe Biden iyo ku digahay haddii Donald Trump uu reed andhika saxiixa hindisiga anti dadka Mareykanka iyo wajaha doonta cawaaqib xumo. Hindisiyaalkaas yoona lankaga talagalay intii lakasii dhaqaalo dadka Ameerikaanka ee tan markii ka bilaawday bulshada adduunka dhan uu saameeya dhibaatooyin dhaqaalo iyo isdareerowka iskuuladii shaqooyinkii dadka. Tirada beesada ee lanku fadhiyo Donald Trump iyo wayba deerasa ilaa 900,000 oo bilyanka doolarka ama 665 bilyan oo pound, wayna ansixiyaalka Koongareeska dalkaasi ee Mareykanka muddo ku doodahayaan intii qof walba Ameerikaan ee inti la siiyo. Trump iyo wayba sheegay intii qof walba oo Ameerikaan ee uu soo helo doono intii la siiyo beeso dhan $2,000, taasoo ay ku horjeedaan mudanayaalka Koongareeska Mareykanka. Guuladayaal, wayba intaa gabagabeynay warka telefishinka qaranka. Warkan Wasaare Suleymaan Sinjeediyaasita ee kulanta damsidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanta faylo oo xiiso leh.